Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa magaalada la yidhaahdo Baar Sanguni. Waxaan umalayn dad badan way maqleen magac, way ka maqleen, waa dhulbaraha gobolka Jubbada Hoose. Waxaa wafdiga aan ku jiro hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka. Meeshan oo ciidamadii jiidda hore ay fadhiyaan ayaa saaka waxaa soo weeraray dhagarqabayaashii, iyada oo diyaar loo yahay laga war helay in ay soo socdaan. Waxaana ciidankoodii laga gubay saddex gaari oo gaari UD weyn oo ciidamo saaran yihiin ay ku jiraan, taasi oo la baacsaday, carareen sidii lagu yaqaanay, ciidankuna uu guul soo hoyeyey. Raynrayntii magaalada waad aragtaan baan filayaa, dad badan oo ciidamadii soo booqanaya oo hambalyeynaya ayaa jooga. Waxaan idiin sheegaynaa wax dhibaato oo xaggeena soo gaadhay ma ayn jiraan. Welina ciidamadii sii caydhsanaya waa maqan yihiin, ma aynan soo noqonin. Wixii war ahe kale casualty ahe jira waa idiin la socodsiin doonaa wararka dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo.